Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Runtii waan tacsiyadaynaynaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gurigaa Berbere ku yaalla, guryaheennii hore Daarole qadiimiga ah, waxaa saaka ku geeriyootay marxuumad qoyskii halkaa ka mid ahayd ee uu gurigu ku dumay. Qoyskaas wuxuu ka koobnaa inta markaa joogtay afar qof. Saddexdii qof waan iyagoo dhaawac qaarna yihiin ayaanu ka soo badbaadinay, hal qofna isagoo dhimasho ah ayaanu meesha ka soo saaray. Ilaahay ha u naxariisto. Runtii waxaan doonayaa dadweynaha oon horena ula wadaagnay, iminkana ugu celinaynaa, in khatarta guryaha Daaroole ama roob haddow ama yaanu diine daalay ay khatar leeyihiin. Waxaannu ognahay in guryaha kiradooda ay dadkii lahaayeen aanay ka qaadin maadaama ay dumayaan. Markaa waxaanu u sheegaynaa dadweynaha in ay taxadir dheeraada ka yeeshaan. Waxaanu aad iyo aad ugu adkaynaynaa nafta wixii Alla ku sababayo lama hor istaagi karayo, laakiin waxa weeyaan in ay ka taxadiraan oo ay runtii maaragtay khatartaa ka taxadiraan. Sidoo kale waxaan dadweynaha faraynaa marka ay ciidanka debdebisku ay gurmanayaan, ciidankeena debdebisku waxay u tababaran yihiin inay ka jawaabaan gurmadka degdega ah, hadday tahay dumin iyo ha tahay dabba. Allah subxaana wa tacaala haynaga salaamad yeelo. Waxa weeyaan iminkana waxaabaynu gelaynaa wakhtigii dabaylaha. Dadweynaheenna sharaftale waxaan ku wacyigelinaynaa inay waxyaabaha khataraha ah ay ka taxadiraan, sidoo kalena ay debdemiska marka ay maqlaan codkooda ama ay maqlaan hoonkooda ay u banneeyaan oo dariiqa xaqa ay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.